Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ay ku xiran channelkayga Samtarku Family. Waa walaashiin Hani Baako oo maanta waxaan wadaa routine maalinta labaad ee Ramadaanka waaye. Marka kabaabaa rabaa afurka saa u sameysanayo iyo qaabka u diyaarsanayo inaan la wadaago. Mideeda kale, kabaabka waa idin tusaa inaad ka faa'iideysatiin aan jeclaystay sidaa wax u sameysanayo. Kabaabka waxaa ka kooban yahay rootigaas, rootiga jajabka oo guriga ka hara waayo, waa qalajiyey xoogaa. Hilibka lagu daraa. Waa hadda waa makiinadan ku riday, waa shiidoyaa si fiican. Markaa u shiido, waxaan ku darsanaa maydonos. Maydonos waxaa laakiin kabsar caleenta u eg iyo basal aa lagu daraa haa ku dhahay, sababtoo ah labadaas iyo rootiga iyo marka la isku shiido oo la isku shiido, hilibkaa lagu daraa. Hilibka xaguu ii yaala ujeedin. Hadda marka halaana isku shiidanaa. Halaan markaan dhameysto, waa kaa, waa soo dhameeyey, hilibkii waa ku darsaday. Waxaan kaloo u baahannahay bahaaraad yar, hal xabo ukun ah iyo cusbo yar. Adiga qiyaasta kuwaas waa qiyaasan kartaa ha umaleynaa. Aniga wixii markaas oo ku darsanaa waa soo qiyaas. Hilibkan nus kiila waaye. Marka nus kiilada hilib ah iyo kista rootiga ah iyo xoogaa yaroo maydonos iyo hal xabo weyn oo basal ah, bahaaraad, cusbo, halahaasa la isku soo rifaaqaa ku dhas fiican. Marka la iskugu rifaaqo, saas quruxda badanaa loo kukuusaa. Adiga dooqaaga siduu yahay hadaa rabtid si ka duwan waa kukuusan kartaa. Aniga marka dooqayga dhaadheerkaasoo noqoyay. Asxaabi, aniga routiinka duhurka kadib aa bilaabay. Waa ogtihiin bil barakeysanaa ku jirnaa, inta qur-aan la aqrisanayo, la iska dukanayo, la iska cibaadeysanayo. Marka routiinka subaxi ma idiin soo duubin, waqtiga afurka aan diyaarsanaya idinkaga bilaabo routiinka. Marka waa kayaahe. Marka hadda waxaan sii wataa marka kuuskuuska hilibka. Dhinacna waxaan kasoo diyaarsanaa bataatigii iyo karootadii iikaan jarjaranaa. Hadda bataatiga waa kaasa arkeysin. Bataatigana dhexda lee halka xabo isqabo dhexda lee ku dhufanaa, kadib saasaa u jarjaranaa. Yani waxaa rabaa hilibka iyo baradhada iyo karootada xoogaa yar saliida leh inaa aan ku dubo. Saliidda markaa ku dubo kadib oo foornada inuu galaa rabaa. Wax badan marka ma dubaa, wax yaraa dubaa. Baradhadana xoogaa jismi inay lahaato waaye. Hadaa caata zaaid ka dhigane, hadhow dabka inuu iga dafaa ka cabsanaa, yani ay jajabto baradhada dhan, inay iga jajabtana ma rabi. Marka hadda baradhada waa dhameeyey jarjaritaankeeda, waa dubooyaa, saliidaan ku shubtay. Baradhada saa hore idinkugu sheegay, wax badan ma la dubaayo oo wax yar lay dudubaa, waxa dhan wax yar wax yar lay iska dudubaa. Marka hadda karootadii haddana ku shubtanaa. Karootada haddaa ku shubtay iyadana sidoo kale wax badan ma dubaayey, sababtoo ah yani foornay sii galayaan. Waxaan foornada hadhow aan gelinaa 15 daqiiqa camal foornada aan lagu sii karinaa. Marka waa kaya karootadii hadda kasoo baxday. Karootada iyadana wax badan ma dubin, hilibkii hadda ku ridanaa. Hilibka asagana sidoo kale wax badan ma dubaayey, wax yar la dubaa. Alaabtan foorna lasii gelinaa, foornada lagu sii bislaana. Laakiin ada hadaadan rabin, dooqaageen, waxaa sameynee si fiican u dubee baradhada iyo karootada xoogaa. Markaa si fiican u dubatid kadib, waxaa sameysane bariis cad ama markaa waxaa jeceshahay aa ku cuni kartaa. Yacni ana hadda maraq camal aa ka rabaa, yani ma ka rabi yani kabaabka iyo baradhada inaa kaligood aa cuno. Maraqa suugo yaraa loo sameynaa oo yaanyo ah koraa loogu shubaa markaas. Hadda marka hilibkii, asxaabey, duwa hilibka waa dhameeyey saa ujeediin. Hadda saddex xaba yaanyaa soo shiitay. Saliidda ah hilibkii wixii ku kariyey lahaa yaanyada xoogaa yar ku shiilaa. Yaanyadii yaanyo shiishiid yaraa ku darsaday, geesa uu igu sii bislaanoyaa. Hadda marka waxaa aan diyaarsanaa kabaabkii iyo bataatigii iyo baradhadii aa saxan ku safaa asaga. Markaas safo kadib saasaa baradho hilib, baradho hilib, karootada kuwa qaarkood dhexdaa ka gelgelinaa.
Sidoo yacni wax dhan ee hadhow markaa foornada geliya iskugu soo dhiimaan. Hadda marka maraqaas yaraa u samaystay, waxaa waa yaanyo, saddex xabo yaanyo iyo laba xabo toon oo isku shiiday iyo nus qaando shiishiid isku soo kariye waaye. Yacni asaga marka xoogaa oo soo badbaday waaba ka dejiyebo. Hadda saxanka saasa usoo diyaarsada, asxaabe. Marka saas quruxda badan markaa u diyaariyey, mara suugadii aan diyaariyey, suugo maahane, dalac bilaash iska dhacda. Dalac bilaashka aan diyaariyaa marka xoogaa koraa ugu bilbilaa. Kor markaa ugu bilbila kadib meelaa iska dhigaa. Hadhow afurka markuu soo dhow yaho kale waxaan sameynaa marka foornada la gelinaa. Hadda meesha marka sambuuskan ku diyaarsanoyaa, Muna Maligna sambuus ay la diyaarinoosaa, iyadana waa kaya geedkeeda haysataa, sambuus fidis ay ku jirtaa. Waxay taagan tahay hal ii dhaaf, anigana sambuus ha fidinaa hooyo. Marka aniga sambuuskeyga usoo laabtay, sambuuskaa la fidinaa, meelna sambuusaa ka fidinoyaa, meelna afuraa ka diyaarinaa. Videoga xataa waxyaaba qaarkood aan soo gelinaa jira, waa duubaa maleyna, fursad ma u helin. Bis sodohday ay soo socota caawana agteeda ka afureysa iyadane. Marka waa kaya sambuuska is dul saaranoyaa, sambuuskiyaa sameynaa ku dhahay, qudaartiisiyaa la diyaarinaa. Qudaartiisa ka had saasaa usoo diyaarsaday, hilibkii, basashii, karootada iyo carfis carfiska isku soo shiilay. Hadda bariis Turkiya sameynayaa caawa, bariis Turkiga ka shidan tahay. Geedkaas waxaa waaye baasta yaryar waa kan kafeega, xoogaa saliidda ku shiilay. Asaga kafee markuu noqdo kadib waxaa sameynaya marka bariiska ku shubane. Asxaabe, wixii kale waa soo duubi waayey, halaas soo duubay. Hadda qolka saa u sharaxday, miiska saa u sharaxday aan ila wadaagaya. Waa kaya afurka waa soo diyaarsaday. Alaabtii Ramadaankan waa ii imaatay, alxamdulilah. Iyadana derbiga waa kusoo sharaxday. Waa kayaa saas quruxda badan waan u sharaxday. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaadan kamid ahayn dadka hore noola joogay, nagu soo bir adigoo mahadsan. Dadka hore noola joogay haddaa tahana waa mahadsan tahay. Please share iyo comment iyo like hanaga hilmaamina. Mar walba like-tiina iyo commentigiina iyo sharekiina daawashadiina dhiirigelinay noo tahay. Masajyada iyo commentiyada quruxda badan ay soo qoraysiina aada ugu mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Hadda waqtiga afurkiyaa la gaaray, aadaankiyaa dhacay, waa afuroonaa. Afur wanaagsan, caafimaad aa ku afurna. Bye bye.